War kalamaanay wow, ra'iisul wasaaraha ha xilka lagu rarow, Rabbi kula jiryo, raxmad lagu nasto, raxmad lagu nasto, aan ku rayhina noqo.
Reer kalmaanow, hiraabnimadii baa isdhiibteene.
Aryaa wadaniyow, dhaantadan ku xusuustay waxaa kaloo la yidhi: shirib yaa dhaanto waa shirke shaqaystaha shaalaayine, shirib yaa dhaanto waa shirke shaqaystaha shaalaayine.
Now war Cabdulla, waa su'aale: mid haddii uu shirbaayo midna dhaanta shallaado, dalka yaa u shaqayn?
Maalinkii jaradheelu ku taabtis dhumo aan badadaayan aleeri.
Warawowgii lagub war ma haysiina, waxaan maqli jiray waxaa sabana badan geelu saynta uu ruuxaa marunbaasa sabaan iyo saluug kacbi doontaa.
Meeqaan sugayna eegon baan helnay.
War kalamaanay, ra'iisul wasaaraha cusub waxaan dhihi lahay: mar haddaad xilkii hanatay oo xaakim kugu deeqay, xamdi inaad u celisaa xaq iyo waajib xidid dheere, qof walbana xisaabba uga iman hawsha loo xulaye, xog ogaal inaad tahay walow xala talay sheegay, xig dardaaranaan kuu qadimi oo xasuusinahe, Soomaalidan xakaarsano aday kaa xal sugayaan.
Waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninkii waayo arage.
War magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub waxaa iiga soo baxday waayo aragnimadii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu tuhmayey.
War aqoon-yahan isku wadi kara waayaa lagu yidhiye, waayo aragnimada xaggee ka keentay?
War warkaa iga dhex geline, waagii hore madaxweynayaashu waxay magacaabi jireen qof iyadoo gacanta lahayo loo keenay oo aysan wax aqoona u lahayn.
Halis weynaa.
Muddo yar kadibna madaxay isla geli jireenoo khilaaf aan la filaynaa ka soo bixi jiray, ilaa laysma aqoone. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh taas inuu waayo arag ku yahaa ka muuqato, ninuu wakhti dheer yaqaano ay soo wada shaqeeyeen ayuu ku mintiday.
Waayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede aan maqli jira.
Abdulla weliba ku tabtay doqon baa wakhtiga jooga iyo garan wadkeede, garan wadkeede.
War anna waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha shaqada loo dire darajada u qaaday dardargelinta howlaha socdiya wuxuu samayn doono, anigoon ammaan kula degdegin ama ka sii dayrin, duuduub si guud baan tahniyad ugu diraya.
War anna waxaan dhihi lahaa xilka mawla kuu dhiibay oo lagugu maamuusay, mas'uuliyaddu waa culusta oo ma ahan maadmaade, meeshe ay mudneed waa inaad toos u marisaa.
War heedhaama, waxaad ileedihiin Madaxweyne Xasan Sheikh 30kii beriyow ku sugnaay madaxtooyo, sahankiisii maqnaayoo summaddiisu ahayd saxiix ra'iisal wasaare, dadku waa sugayeene Xamse mow ku saleey?
War hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys ma isku fakaray noqdeen?
War ra'iisul wasaaraha in Afmadow laga keeno Sheekh Xasan Daahir maalmo ka hor uu ku taliyey.
Horta ra'iisul wasaare Rooble ma joogay markii ra'iisul wasaaraha la magacaabayey?
Horta kulankii Kalamaan iyo Rooble maxaa ka soo baxay?
Wargooyin, hawshu waa dhammaato, ninka Alla u qadaray buu qalinka Xasan ku dhacay. Dhaanuwaada galbeeya iisugeeyo bulshada, dhaanuwaada galbeeya.
Warwar ma haysaana gobolka Gedo diyaaradihii aadi lahaa waa la joojiyey. Maanta ugu dambaysana Cabdirashiid Janan iyo shacab badan oo diyaarad saaran baa hawada laga soo celiyey.
Farmaajow waad mutaysatee, magacaaha jiro ya roogana.
Warmadeeyow, cudur haddii la daweeyo xanuunkiisu meeshuu u badnaay buu ku aruuraa aakhirka.
War hankoolow, tawsu meeshii laga toobay ku dhammaataahaa la yidhi.
Haye, haddii dhegta ruuhu la jaro dulalku wuu joogayaa yalatina.
Warwarka ha iga qasinine, gobolka Gedo nabad sugidan ciday ka amar qaadata la aqoon baa weli qasaysaa la yidhi. Cabdirashiid Jananna wuxuu yidhi kulanajiis bakaal kooka iyo Biixi baa waxay doonaan weli ka samaynaya gobolka. Hadde xujaydii xaramka u socotay xataa waa ka soo bixi laadahay baa la yidhi.
War junuuddii Nebi Sulaymaan hawlgalshay markuu dhintay kadib shaqaynaysay oo kale miyaa Gada ka jirta?
War heedhaha, xildhibaanadii 16-kaa Garbahaarey lagu soo doortay miyaan weli quusan?
War qarandumis baa taa 17-kii Sebtembar aadna ka soo hor jeeda.
War guddoomiyaha degmada Doolowna wuxuu yidhi maamulka gobolka Gedo waagu uma baryin, in dalka isbeddel ka dhacana ma ogo.
Wah, Nimankaas tumaishantii may dhalaadama fiirsadaana miya?
Warnimayo, gobolka Gedo waxaa ka jira hal maamuloo kala madax bannaan. Waxaanse aad ugu bogay degmo kastaa gaarkeeday isku maamushaa. Maamulka gobolkana waa ka hor imaan kartaa, maamulka gobolkuna maamul goboleedku ka hor imaan karaa. Waxaase intaasoo dhan ka sii wanaagsan, weli waxay daacad u yihiin ciddii magacaabatay.
War waa saxan yihiinoo waa tii la yidhi dherigii farabadiyaa waa fud xaraareeya.
War anugu waxaan maqli jiray ayaxtaga eelna reeb.
War Axmedow, qarandimis adoo kale ah wuxuu yidhi runtaa roone waa sida runtaa inaan run sheegnaaye, riwaayada horaan daawanoon laga run sheegayne, ayaxii rawaaxirad xillaya wadax kale u reeba.
War Somaliland waa qaran gooni u taagan oo madax bannaan.
Warnimayow, qaranka kaftanka ka daaya.
Warwar ma haysaane, xildhibaanad Gobsan waxay sida Gaboose baarlamaanka ka dhex tiri Somaliland waa qaran madax bannaan oo gooni u taagan, laakiin Kenya inay arrimaha Soomaaliya ee Somaliland dhex gasho way ku qaldan tahay.
War xildhibaanka Somaliland ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhex leh Somaliland waa qaran madax bannaan, yow xildhibaan u yahay, yowse matalaa?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi weligeed Soomaalidu dadka waa iska xigtoo fadhi iskagama kicin. Safiirka Soomaaliya Kenyana wuxuu shirka uga baxay markuu arkay safiirka Somaliland oo walaalkiisa oo dhinac fadhiya. Marka arrintaa dawladda Soomaaliya inay safiirka la qabtiya in kale ayaan ka war sugaynaa buu yidhi.
War madaxweyne Muuse Biixi siyaasadda laysku khilaafay oo labada dawladood lagu kala sheegtay iyo xeerkii iyo dhalashadii iyo dhaqankii Soomaaliya isugu dhimri jirtay miyuu isku qaldayaa?
War Muuse Biixi wuxuu yidhi kala go' kala laalaada ka roonay dhihi jireen walaalahan Soomaaliya, maxay fadhiga nooga kaceen?
Warawowood lagub war ma haysaana, waxaa la yidhi khilaafkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland u dhexeeyey baa soo laabtay.
Ra'iisul wasaarihii aaway, miyaa laysku haystaa?
Horta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Laascaanood ma tegi karaa?
Waayahayo, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Buuhoodle ma tegi karaa?
Madaxweyne ku-xigeen bahal suubsana sida Koonfur Galbeed hangmay ku hadlaa u fadi.
War maleeyow, madaxweyne ku-xigeenka aad surka uga taagan tahay Koonfur Galbeed dadaa xuquuqdoodii ku maqan tahay.
War horta Cabdulaahi Sheekh Xasan intaa muxuu u dhihi waayey?
Buda warya.
Wargooyin warkaa naga qasine, maanta shirkii golaha wasiirrada Puntland Axmed Karaash xanaaq buu oga maqnaa baa la yidhi.
Nin xanaaqa laga badi.
Ma wasiirradu xilka ka qaadaa ka soo qayb galay?
War midkaan awowgii la gub ku haya hadduu Dani ra'iisul wasaarihii ka qaatay, muxuu ka rabaa Puntland iyo afaaraheeda u faragashanaya?
War madaxweyne ku-xigeen aan khilaafin ninkii raba sidii Axmed Madoobe inta soo magacaawdo hees ku xixijiyo.
Warwar ma haysaana, jaamacadda Camuud ee Boorame waxaa yimid madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar.
Walbarashadiisa walku dhiminaay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo soo dhoweeyeyna wuxuu yidhi xuduudihii shisheeyaa kala qaybiyee, Soomaalidu waa isku dad meel kastay joogto. Mustafa Cagjarna soomaalinimadiisa iyo dadaalkiisu midna ma qarsoona.
Aad iyo aad, soo ninka Abiy Axmed af Soomaaliga baray maaha.
War jaamacadda Camuud waxaa la yidhi 6000 oo arday baa dhigata.
War dugsiga Abaarso waaga Hargeysa waa ka furan yahay.
War ma inaad xabsiga liinta ku cabtaa doonaysaa? Maxaad u soo hadal qaadaysaa?
War Somaliland war kama haysida, maxkamadda Hargeysa waxaa la horgeeyey siyaasiyiin u badan xisbiga Waddani iyo weriyayaal. Maxkamaddana meeshii la sugaayay inay gartooda qaaddo waxay tidhi 7 maalmood xabsiga ha ku sii jiraan intii boolisku baaristiisa ka dhammaysanayo. Marka waxaan la yaabanahay siyaasi bannaan baxay iyo weriye duubay maxaa laga baarayaa?
War mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, saddexduba waa saddex kornayl oo milatariya. Marka waxaan la yaabay hadday sidaa og yihiin maxay u bannaanbaxayaan?
Wargabooso waxay dadku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha uu magacaabay iyo labada guddoomiye baarlamaana labada aqal afartuba waa qurrax joog. Marka qurba joogtii kunturaaddoodii miyaa dhammaatay?
War golaha wasiirrada ee lasoo magacaabi doono qurbajoog ha laga ilaaliyo.
Waa qabyaalad taasuye.
Waryaabkii ugu badnaa wuxuu ahaa markii qurbajoog laga dhigay taliyayaal saldhig.
War diyaas bara diyaarada ku yimid dooman iyo laashash dalka laguma aamini karo, waa uga darayaa miyay dhaheen?
Warna miyaa gurbiro kadeed badan ahna marsiyeena koldamba inan dhiibnay hilka.
War qurbajoogtu ma wada xumo, qaaraa Soomaaliya wax badan ku soo kordhiyey, laakiin balaayo waxay ka dhacday kuwii nolosha ku fashilmay oo qurbajoogtu dhahaa noloshay ka dhaceen ayaa siyaasadda Soomaaliya soo gala, markaasay ku fashilmaan haddana.
War dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha cusub wasiirrada uu magacaabi doono hadduu baarlamaanka ku soo daro arrintu jugjug mahaaga joog waaye. Isla xisaabtan iyo kala madax bannaani hay'adaha dawladda uuna jiri maayaan, tareenkuna mini basow isu beddeli doonaa. Marka waran iyo gaashaan dambe yaan la soo celin inay dhaheen, nin shaqo haystan ayaan shaqo kale loogu darin.
War xildhibaan wasiir laga dhigay yaa wax lale horta.
Warwar ma haysaane, Waxaa la yidhi shalay intaan ra'iisul wasaaraha la magacaabin ayaa saxaafadda laga wacay madaxtooyada, kadibna kaamirooyinkooda, rikooradooda, mikrofoonadooda iyagoo wato iridda tuban ayaa madaxweynihii layf soo galaa la yidhi. Kadibna ayagoo xanaaqsanay si jaraa'id isla goobtii ku qabteen oo iyagii iska duubeen, waxayna dhaheen: "Maxaa naloo wacay haddaan warka naloo oggolayn?"
Waxaan maqli jiray adigoo war doona ma lagaa warramay.
Warna miyaa wariyaalkaas la lugooy? War ninkii helaa tala waa aan hele, wariyaha xaq dhoor mayn eri waayen.
Warwariyaashu haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba layf soo galeen, warkay raadinayaan muxuu ahaa?
War madaxdu say Facebook u heleen weriyaal uma baahna.
War horta dawladdu Facebook canshuur ma ka qaadaa?
War xaggee lagu gadaa? Halla canshuura ma xumee.
War horta dawladda cusubu taageerayaal jadbaysan Facebooka ma ku leedahay?
Kollayba inay miisaaniyad in dad lacag ay ku bixin doonaan u malayn maayo.
Warna miyaw maysiin warsaday madaxda markiioo hilka weydiyaayaan, aawi wariyaasha, aawi wariyaasha guraayana, madi hilka helan may ganjeelkunka oodadan.
Muraadkiiskaarow meel dheerow kaa maraa ma maqlin miya?
War madaxdu hadday buurka timaado, warbaahintii dawladda haystaan.
Waayahay, warbaahinta madaxa bannaan ma liibaanayaasha lagu liibaana miya?
Warwariyayaal hadda ka hor nin mas'uula war ka waayey ayaa mid ka mid wuxuu ku teliyey in bastoolada ilmuhu ku iidaan daaqadiisa laga rido, asaga inta soo baxa waa laysoo weerar dhihi doona, saxaafadana soo doona doonee.
Oo hadda wariyaashii tareenka waa laga reebay miyaad na leedihiin?
Awalba dadkii la yidhi tareenkaa soo fuulaan kama mid ahayn.
War awood la gub Soomaali cid tareenka laga reebay ma lehe, dadkiina dhinac ka raaca.
Oo ma wada qaadaa?
War tareenkaa asaga ahi ciddii uu ka tagaahay waa midaan tigid haysan.
Aryadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "Ow, tariinkii waa la taagayo, waa toosay tiirkii koobahay. Tariinkii waa la taagayo, waa toosay tiirkii koobahay."
Wargooyin ninka Alla u qadaray buu qalinka Xasan ku dhacaye. Aan ku rayhina noqo raxmad lagu nasto, aan ku rayhina noqo.